Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya xilligani karkar siyaasadeed ayaa ka bilowday. Mucaaradku waxa ay bilaabeen kulamo gaargaar ah oo ka duwan dhammaan kuwii horay ama maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho. Maanta guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo warbaahintu goobjoog ay ka ahayd, waxaana kulankan laga hadlay xaalka dalka ee xilligan iyo marxaladani qallafsan ee dalku uu gelayo, sidii loo wajihi lahaa 15-ka Mey ka hor madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxa uu ahaa dhammaan kulamadii horey u dhacay ku ka duwan, waxaana markaasi ku midaysnaa dhammaan waxgaradka, hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Halkaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi dadka shacabka fariin adag u diray iyo inay dhexda xidhaan. Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa isagana qayb ka ahaa, balse ninka la yidhahda Maxamed Xuseen Rooble sidan ayuu yidhi.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelannay. Maanta waxaan kulan la yeelannay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halkii ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta wax waa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhiga, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeeddeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku samaynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas u sii dheer guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu maraayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaanaa la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhagiina ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo.
Diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeeddaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqata. Madaxweynaha wuxuu leeyahay, haddaan tayda la yeelaynin, magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayda la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha oo dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay.
Waayahay daawadayaal, kaasi waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Ninkan waxaa lagu xasuustaa xilligii Farmaajo ama xilligii kala guurka ahaa inuu dalka isaga ahaa ninkii samata bixiyey ama badbaadiyey Alla ka sakow. Haddaba kulankan maanta ka dhacay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kulankan waxa uu ahaa ku ka duwan dhammaan kulamadii horey u qabsoomayey ama mucaaradku ay lahaayeen. Kan saxaafadda ayaa goobjoog ka ahayd. Sidoo kale siyaasiyiin meeqaam culus ayaa qayb ka ahaa oo ka soo qayb galay. Sanbaloolshe ayaa ka soo dhex muuqday. Waxaa kale oo kulankani qayb ka ahaa hoggaanka dhaqanka qaybihiisa kala gedisan, ugaasyada, salaadiinta iyo suldaamada ee beelaha Hawiye. Ugaaska guud ee beesha Mudulood ayaa isagana qayb ka ahaa. Haddaba kulankan waxa uu ahaa ku si qoto dheer markaasi loogu gorfeeyey, loogana wada hadlay xaaladda dalka iyo sidii markaasi loo samata bixin lahaa Xasan oo markaasi ay isku qoonda yihiin marka la joogo nidaamka 4.5 kana markaasi ay dalka uga qaban lahaayeen. Waxaa kulankan, daawadayaal, xogaha aynu helayno markaasi ay sheegayaan in kulankan uu yahay midka ugu horreeyey oo ibafur u ahaa kulamo toddobaadyadani soo socda ka qabsoomi doona isla gurigan ama goob kale. Waxaana inta badan diiradda ay saari doonaan sidii xaaladda dalka ay markaasi ay uga hortegi lahaayeen in firaaq dastuuriga dalkani u galo. Hay'adihii sharci dejinta ee muddaxileedkooda 14-ka bishan ee Abriil oo aynu kasoo gudubnay ayay ku ekaayeen. Maantana dalka wax hay'ad ahaa oo sharci dejin oo sharci haysata ama sharci ku salaysan maanta kama jiro. Haddaba ninka la yidhaahdo Cabdi Qabdiid ayaa isagana meesha ka hadlay. Waxa uuna sheegay in muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaad yahay, balse aysan jirin wax xilligan heshiis lagu yahay, wax markaasi lagu dhaqaaqayo oo wadar ogol lagu yahay ma jirto. Waa kan isagana.
Muddaxileedkii dowladda oo dhammaada iyo weli oo aysan jirin wax heshiis ahoo wixii bedeli lahaa muddadaas markii la gaaro dadkii dowladdii dowladdan bedeli lahayd aan weli raadkeedii ama heshiiskeedii aan weli lahayn. Waa mahadsantihiin.
15-kii maalmaha ka harsan, gaar ahaan Galmudug, doorashooyina loo dareeri doonaa. Kiina maanta odayaasha aad la yeelateen.
Adeer, wuxuu ku saabsanaa warbixin baa la siinaya odayaasha xaaladda meesha dalku marahayo, arrimaha siyaasadeed, nabadgelyada, arrimahaas meeshay marayaan. Wixii marka waa ka hadalnaa arrimahaas. Waxaa laga wada hadlay nabadda, muddaxileedkii dowladda oo dhammaada iyo weli oo aysan jirin wax heshiis ahoo wixii bedeli lahaa muddadaas markii la gaaro dadkii dowladdii dowladdan bedeli lahayd aan weli raadkeedii ama heshiiskeedii aan weli lahayn. Waa mahadsantihiin.
15-kii maalmaha ka harsan, gaar ahaan Galmudug, doorashooyina loo dareeri doonaa.
Kaasina waa Jenaraal Cabdi Qaybdiid, waa mid ka mid ahaa ragga jilba culusta ahaa ee maanta wax karkarinayay. Waxaana sidoo kale markaasi la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan haatan uu la kulmayo oo uu kala kulmayo madasha markaasi mucaaradka ah. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma uu doonayo in mucaaradkani uu qabsoomo. Taasi beddelkeeda waxa uu isku dayi doonaa in uu awood markaasi u isticmaalo. Sidoo kale waxa uu doonayaa intiisa oo keli ah markaasi dalkan lagu socodsiiyo. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, markani la leeyahay, sida xogaha ay tibaaxayaan, in Xasan Sheekh Maxamuud markani ay u badan tahay xubno garabkiisa ku jira ama weli xisbiga JSP kusii harsan In ay garabkiisa ka bixi doonaan dhowaan. Ciidamadii xoogga dalka iyo saraakiisha ugu sarreysay ayaa qaarkood hanjabaad la kulmay, waxaana markaasi looga shakisan yahay in mucaaradka ay xiriir la leeyihiin. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegeynaa oo kale kulankan waxaa la tilmaamay inuu yahay mid bilow ahaa, balse hadda wixii ka dambeeya waa uu sii socon doonaa. Muddo toddobaad ah inuu socon doono ayaa markaasi la sheegay. Mucaaradka sida muuqaalada qaarkood laga arkayey, baabuur waxay wateen teknika iyo hub culus uu saaran yahay, ciidamo markaasi aad moodid inay aad u badan yihiin oo aan la filayninba in ciidan sidaas ah ay haystaan ayaa markani kasoo garab muuqday. Marka tani waxay ka dhigan tahay, daawadayaal, in mucaaradku markani ay ka hadlayaan ama ay ka tashanayaan sidii ay u abaabuli lahaayeen ciidamo iyaga taabacsan ama kuwii villada lagaga soo saari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marba marka ka dambaysa xaaladuhu waa isbedeli karaan. Dalka xaalad hubanti la'aanaha ayuu markani gelayaa. Haddaba daawadayaal, kulankan waxa uu noqonayaa mid si weyn markaasi cadaadis loogu saarayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxau isku dayi doonaa inuu ka meermeerto inuu dhaqso isdhiibo, iyada oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in marka ugu dambaysa uu Xasan isa soo dhiibi doono, xilli ay noqon doonto se xilligaase balse ay noqon doonto xilli xeedho iyo faldhaan ay kala dhaceen oo waxba aan laga qaban karayn, xilli uu burburiyey maamulkii Koonfur Galbeed, xilli Hirshabeelle iyo Galmudug iyadana burburkaasi markani uu ku wado. Doorasho qof iyo codaha ayaan qabanayaa ayuu leeyahay, laakiin lama garanayo midaas sharciyad ay ku salaysan tahay iyo nooca laftigeeda markaasi ay noqon karaysaba. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale muuqata in mucaaradku markani ay dhallinyaro cusub iyo dhiig cusub markani ay abaabulayaan. Dadka shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulamo gaargaar ah ay la sameeyeen. Waxaa dadka shacabka ay u soo jeediyeen in markaasi iyagana qaybtooda ay ka qaataan, maadaama shacabka laftigoodu ay yihiin kuwa dulmanayaal ah oo u dulman madaxda Villa Soomaaliya oo hormuud ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkiina markaasi boob xooggan uu ku soconayo. Dhulkii danta guud, sida horey aan ku sheegnay, waa laga takhalusay oo mar hore ayaa la gebagabeeyey, laakiin haatan waxa uu boobku ku socdo waa dhulkii dadku ay lahaayeen ee sharciyadda ay u haysteen. Waa inaad lacag bixisaan, haddii kale waad ka baxaysaan ayaa maanta xaalku u maraya. Haddaba dadka shacabka iyagana waxaa laga doonayaa in kaalintooda ay ka qaataan. Marka siyaasiyiintii mucaaradka ee beesha Hawiye warkooda waa ay caddeeyeen. Kaftan kaftan iyo sheeko iyo wadahadal hadal raqiis ah oo midho dhal aan noqonaynin, waxaasoo dhan markan waa la iskala soo tegay. Waxa ayna noqonaysaa ninkii xoog leh ayaa markaasi xiniyo kusii joogi karaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidii la ogaa loo galay, laakiin Xasan oo ka tabar yara oo ka daciifsan oo haweenka iyo birmageedada uu markaasi la dagaala, ma loo malaynayo in loo daahi doono. Gelinka hore ayaa laga qaadi doonaa, oo haddii 15-kii May sidan uu iskugu sii dhajiyo, wax weyn ayaa markaasi dhici doona ayaa la leeyahay. Haddaba waxa ugu muhiimsan ee sideedaba olole ama isbeddel buddhig u noqdo waa dadka shacabka. Dadka shacabka mar haddii ay kacaan oo ay isku soo baxaan, ma jirto cid loodin karta ama hor istaagi karta. Askar iyo ciidan iyo wax walba haddii aad ku daydo, ma hor istaagi karaysid. Marka waa uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa meeshan cawaaqib xumada ka soo socota in uusan markaasi isaga uusan xamili karaynin, laakiin inta aysan taasi dhicin waxuu isku dayi doonaa inuu isagana markaasi qorshayow kale la imaado sidii isku badbaadin lahaa, ciidamo iyo isku shaandhayn, kuwa xilalka laga qaado, kuwa markaasi uusan aaminin. Waxaasoo dhan ayuu markale isaga doonayaa in uu isku shaandheeyo oo ka xidaaraysto. Sidoo kale ninkani waxaa la leeyahay waxa uu og yahay raggan ayuu yaqaanaaba shaxdooda, waxa ay samaynayaan oo dhan ayuu og yahay oo la socdaa ama ay samayn karayaan. Haddaba waa arrimaha ugu waaweyn ee markani, daawadayaal, la isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud markaas isaga waa uu samayn karaya.
Laakiin waxaa hubaa lahaa dalkan markani raggaas ayaa dhexda u xidhay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni raggaas ayay ku hadlaynayaan. Iyaga maanta Muqdisho ma joogaan, maadaama goofkan uu yahay goof Hawiye, iyaga ninka joogana uu yahay nin Hawiye ah. Marka iyaga ayaa markaasi la isku daynaya, la iskaga dhexbaxaya. Meesha ay iskala caga taagaan, ay markaasi isla caga dhigtaan ayaana la eegi doonaa. 15-ka May haddii la gaarana, cid markaasi wax laga weydiinaya male. Xasanna waxa uu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.